Loogu dhigto furuurey afgoof.
Ma ahan xanuun ama cudur waxa Cusmaan Cali halkan uu u yimid, balse waa faruuran keenay faquuq bulsho oo aan loo dulqaadan karin oo ay ubadkiisu muddo la noolaayeen. Degmada Jalalaqsi oo gobolka Hiiraan ayuu ka soo socdaalay, isaga iyo labadiisa wiil Nuur iyo Xuseen. Saakay waxa ay sugayaan qalliin caafimaad oo ay rajaynayaan inuu wax ka beddelo noloshooda.
Ilmihii bulshada kuma kaftami karaan, dhallinyarta lama daahi karaan. Meeshii ayaga waxay noqdeen hal candho qabtoo gaar loo ilaalina oo laleeyahay war furuurey furuurey, naag male, ilmo male, cunug kale male, nin weyn male. Saas dhibaatadaasaan ku qabaa. Markii qofkii cunugayga oo lacayna marka aan ma dhegaysan karin, waan ka hadlaa. Qofkii aniga dagaal baa aafoodaan isdaraynaa, intaasoo dhibaataan ku qabi.
Sida ay dhakhaatiirtu sheegeen, qalliinka faruuranka waxa uu sida qaalibka ah waxgal yahay inta ilmaha ay ka yar yihiin 5 sano. Nuur iyo Xuseen waa 11 iyo 22 sano jiro, waxayna ka mid yihiin dadka nasiibka u yeeshay inay ka faa'iidaystaan barnaamij qalliin caafimaad oo bilaash ah.
Halkani waxaa ka socda qalliinka loo sameynayo Nuur Cusmaan. Dhakhaatiirtu waxay noo sheegeen in qalliinkan uu socon doono muddo 45 daqiiqo ama ugu badnaan hal saac. Waxaad halkaasi ka dheehan kartaa in qalliinkani uusan ahayn mid aada u adag, balse dad badan ayaa ku rafaadsan la noolaashada faruuranka.
Qalliinkan oo tan iyo 2017-dii laga sameynayay Muqdisho waxaa ka faa'iidaystay in ka badan 1000 qof. Isbitaalka Kalkaal oo gacan ka helaya hay'ado caalami ah ayaa sanadkiiba saddex jeer fuliya qalliinkan.
Waxaa laga yaabaa qofku inuu faruuran keliya ku dhasho, waxaa laga yaabaa inuu ku dhasho faruurin dhamxanag ama uu ku dhasho dhamxanag oo jeexan keliya inuu ku dhashaa laga yaabaa. Waxaa saameynta ugu weyn uu reebi karo haddii la qalo, saameynta ugu badan uu reebi karo waxaa ka mid ah arrimaha dhawaqa ama codka. Taasna hadda waxaan ku jirnaa inaan bilowno program la dhaho speech therapy ama dhawaqa in dadka ama accentska loo toosiyo.
Waxaa rajo badan laga qabaa in la helo dhakhaatiir Soomaaliyeed oo qalliinkan fuliyo si ay ugu fududaato dadka doonaya inay ka faa'iidaystaan.
Our ambition is to train enough surgeons.
Hadafkeenu wuxuu yahay inaan tababar siino dhaqaatiir Soomaali ah oo ah kuwa qaliinka sameeya iyo kalkaaliyayaal, si sidaa daraaddeed ay barnaamijka ula wareegaan, islamarkaana iyagu uga howlgalaan oo bulshadooda wax u qabtaan, sababtoo ah waa muhiim in bukaanka oo luuqadiisa kula hadli karo qofka adeega siinaya. Marka hadafku wuxuu yahay inaanan cunugna laga tegin.
We want to see no child left behind.
Isbuuc kadib qalliinka waxay isbitaalka u imaadeen dhaymo kooban. Cusmaan Cali iyo wiilashiisu waxay iminka dib ugu noqon doonaan deegaankoodii iyaga oo faraxsan oo aan dhoolla caddayntooda la gambanaynin.
Laakiin hadda waxaan umalaynaa inay furuureyna la dhihi doon oo afkayna iyo afkooda as isla mid yahay ee ankee talmaadka meesha la habay oo la talay ankee la fahmi karin. Way fahantaan mala rabbigay si suubi ayay ummadda nagu cayn jireen berigana aad iyo aad iyo aad wax nagula cayn kara ma laha.
Waa isbeddel weyn oo sannado badan ay sugayeen, balse waxaa jira dad badan oo weli la nool faruuranka, kuwa oo faquuq daran iyo aflagaado kala kulma qaybo ka mid ah bulshada. Maxamuud Cabdicasiis, BBC, Muqdisho.